Iyadoo muddooyinkii dambe ay soo xogaysanayeen wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wadahadal ka ogolaatay heshiiskii horraantii sanadkan ay magaalada Addis Ababa ku wada gaareen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland, kaasoo dhigayay in qaybo ka mida biyaha Soomaaliya laga kireeyo dowladda Itoobiya. Balse xilligaas dowladda Soomaaliya waxay si weyn uga hor timid heshiiskaas oo ay ku sheegtay mid baadila oo wax kama jiraan ah. Hase yeeshee dowladdu haatan waxay ogolaatay wadahadal ay la gasho dowladda Itoobiya, kaas oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga. Qoraal lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu yidhi wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Turkiga, halkaas oo ay uga qaybgalayaan wadahadallo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa horraantii sanadkan marka is-afgaradkan ay wada galeen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland waxay si weyn uga hor timid arrintan, iyadoo dhammaan ururada caalamiga ah u dirtay baaqiyo ku aadan in aan la faragelin madax bannaanida Soomaaliya, taasoo ay ku sheegeen haddii Itoobiya ay ku dhaqaaqdo tallaabadan inay tahay mid jebinaysa sharciga caalamiga ah. Hase yeeshee haatan dowladdu waxay ogolaatay wadahadal ay kala yeelato arrintaas Itoobiya, waxaana laga dhursugayaa waxa ka soo bixi kara kulanka Ankara ku dhex maraya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladda Itoobiya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.